Waxay leedahay su-aashan kale: Qur-aankoo dhan ayaan bartay, ma bannaan tahay inaan suurad gaara la saaxiibo oo iyada mar walba akhriyo? Gabadha caadada qabtaa qur-aanka ma ka akhriyi kartaa moobeelka, mana tegi kartaa malcaamadihii ka furnaa masaajidada ama meelo kale? Qur-aankiina macallinkii ma uga bixi kartaa? Bilahi towfiiq.
Bismillaah, waynu kusoo yar dhowaan doonaa si aynu usoo koobkoobno. Ruuxa dumari marka ay leedahay uur sina ay ku qaaday, ma la meherin karaa? Masale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin weeye, laakiin aayadda muuqaalkeeda marka la eego suuratu dalaaq ku sugan, ilaa ay dhasho waa inaan la meherinayn. Ilaahay baa yidhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uur kale wakhtigay cadadbaxayaan waa inay umulaan. Arrintaas khatar weyn bay keentayoo wiilashiiyo gabdhuhu waxay odhanayaan: dee waynu isu tegi doonnaa, haddaad uuraysatana waaba la isku keen asturi. Marka laakiin hadday ogaadaan inaan asturaadaasi jirine ilaa marka ay dhasho la sugayo, waystayn. Marka fatwadaasi kaa waxay xoojinaysaa in xumaantu ay joogsato. Marka waxay u baahan tahay si ay meherkeedu ansaxo inay umushay dhasho. Waladka gubitaankiisa wuxuu u yimaadaa uun marka had iyo jeer qofku bukaan uu jiro, laakiin walad soo dhashoo la gubayo waxaa laga yaabaa dee malaa waxbaa laga cararaya, malaa masale khuraafaada la socota, malaha geerida ka badbaadiyabaa la isleeyahay, waxyaaba badan. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dawadu inay saddex ku jirto: malabka iyo toobinka iyo dabka. Ummadayda dabka waan u diidayaa buuhi. Marka waxyaabaha kalea waladka lagu dawayn doonaa. Xoolaha agoonta sadaqa ma laga bixin karaa? Maya, wixii dantooda ahunbaa laga bixinayaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatihi axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina baa ilaha wuli, wixii wanaag badanoo dantoodaa mooyaane. Markaa siyaaro iyo sadaqo kale iyo qaadhaan midna lagama bixinayo. Waa sakada ku waajibka iyo masaariifta. Waxaa la cuni kara qofka wax ku darsanaya. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Qofka ay wax wadaagayaana isna waxay la cunayaanba iyaga wax la cuni kara. Qof laakiin iska soconaya iyo qaadhaan lagama bixin karo. Xaaskayga ma la kulmi karaa? Ama ruuxii dumarka ahbaa waxay leedahay ninkaygii galmo ma samayn karnaa intaanaan aqalgelin? Aqalgalkuba waa isaragooda uun, macnaha intaana is aroosan bay u jeedaan. Caqadka sharciga hadduu dhaco galmada waa xalaal, wixii xuquuq ahaana way waajibeen sidaa sheekhuba sheegay. Iyadii wuxuuna laga doonayaa inay mutamakina tahay oo nafteedii ninka ay u ogolaato, xuquuqdeediina way ku yeelanaysaa. Aqalgalka in la sugaa waxba shardi ma aha, ama ninka gabadhu ay isu diido caasiyad bay noqonaysaa, cudurdaar haddii aanay lahayn. Su-aasha kale waxa weeyaan, laba dumaraanu nahay, mid baa umushay, tii kalea waxay leedahay aniga ma ila joogi karaa? Maya. Cadaaladdu waxa weeye midba habeenkeeda iyo maalinteeda inuu siiyo. Arrintuna ma aha keliya galmada uun, waxa la isu guursaday galmo ma aha, wax badan oo kalea jira oo uu ugu muhiimsan yahay wehelku. Haddii uu tani markay umushay ka guuro, sow dumarkii dacaydeen maayaan, odhan maayaan tii waa laga tegay, waa laga dhaqaajiyey. Midda kale saa ogsoontiin dee idinkaa nooga xogaalsane, dumarka waxa wax weyn u ah odaygii xalayta xaafadayaduu joogay, taasaa wax dhan u ah. Marka meeshii taasaa ka baxaysee, odaygani waa ninkii meesha ka madaxda ahaayoo madaxweynuhu imika goboladan haddii uu miduun iska fadhiisto, dee intii kalea ka cabanaysa. Caasimaduu joogaa waa adiga arkayoo gobolladu aad bay uga cawdaan, annaga nooma yimaada, ma aragno. Marka haddii caasimadda uu joogaba gobollada kale, markuu gobol taga kalena waa inu tagaa. Marka almuhim xaq bay leedahay. Haddii su-aasha ay tahay ta umusha ahi way fasaxday, waa sax. Sawda bintu Zamca oo xaaskii nebiga ahayd way fasaxday. Nebiga waxay tihi anigu habeenkayga caashaan u daayay. Ikhtiyaarkaa qasmiga laydhaa iyadaa leh xaasku. Marka haddii ay iyagu isu tanaasulaan oo ta laga maqan yahay raalli ka tahay, dhib ma jiro. Waa markaanay raalli ka ahay intaynu ka warramaynaa.
Su-aasha kale waxay ahayd, ninkaygii sabab la'aan ma iska fasakhi karaa? Dee maba ansaxaya fasakhu. Fasakhu wuxuu leeyahay asbaab lixa ama shana. Haddii markaa sababtii ruuxa dumarka ahay ay isku fasakhaysay aanay meesha jirin, fasakhuba ma jiraba, qaadi kastaaba ha sameeyo. Ee waa in sabab sharci jirtaa: masruufkii dayacaaduu ku sameeyey, iyada oo addoon ahaydoo ku dul xorowday, ceebihii, waxyaabahaasi waa inay jiraan. Marka haddii sababtaasi aanay jirin, fasakhuba ma ansaxayo. Marka fasakha qofku uu qaadanayo iska fiiriya oo culimada weydiiya fatwo inuu sharci noqonayo fasakhaasi iyo in kale. Niqaabka wuxuuna muhiimahuun ruuxa dumarka inay qariso wejigeeda